Ururka Barbaarta Aayaha Dalka, magacoodana loo soo gaabiyo UBAD, ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay biyo dhaamin ka wadeen qaybo badan oo dalka ka mid ah, waxaana maanta ay laba booyadood oo biyo ah oo naf-celinaha gaarsiiyeen deegaano baadiye ah oo dhaca miyiga deegaanka Qoolaali ee duleedka degmada Caabudwaaq. Hawshan biyo dhaaminta ah ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guud ee ururka, Axmed Cumar Ciise Axmed Khasaali, waxaana ay ururku halkaasi gaarsiiyeen labadaasi booyadood oo nafcelinta ah, ayadoona ka hadlay hawsha biyo dhaaminta.
Anagoo ah ururka UBAD faraca Caabudwaaq, maanta waxaan biyo dhaamin ka sameynaynaa deegaanada ula dhow degmada Caabudwaaq oo baadiyaha ah, meelaha inta badan biyo la'aanta ay ka jirto. Usbuucyadii ugu dambeysay waxaan saxamin ka wadnay tuulooyinka ula dhow degmada ilaa iyo wax la yidhaahdo 20 kilomitir, 30 kilomitir intaan gaari karnay. Saamintii aan maalmahan wadnay waxaan kusoo ogaanay mataqaanaa in biyo la'aan badan ay jirto, baahiyo badan ay jireen, laakiin hadda waxaan awoodnayba waxay ahayd inaan biyo dhaamin oo deg deg aan u sameyno. Hadda maanta biyo dhaamintii waa bilownay oo booyadii koowaad ba hadda gadaashana lagu shubayaa. Marka ilaa iyo hadda waa laba booyad baan maanta shubaynaa, wixii kaloo aan helana kolley waa keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshan haddaan biyaha ku shubayna magaalada waxaa la yidhahdaa Qolaali. Meesha haddaan biyaha ka shubayno, meesha aan usii wadnana waa meel kale mataqaanaa kasii fog, ilaa iyo 20 kilomitir magaalada u jidho. Marka biyo dhaamintaas waa wadnaa.
Dhammaan dhalinyarada UBAD waxay macnigii maanta ay biyo dhaamin ka sameynayaan deegaanada ku xeeran degmada Caabudwaaq, maadaama ay ayaha u dambeeyay abaaruhu ay u saameynayaan bulshada zaa'id. Macnigii maanta waxay ayagu isku soo xilqaameen in ay la dareen noqdaan bulshada abaaruhu saameeyeen ee deegaan ku hareereysan ilaa ay u jidho 20 kilomitir, 30 kilomitir. Maantana waxaa la bilaabay biyo dhaamiskii booyadii horreysay. Tan iyo maantana macnigii ururku wuxuu ugu talagalay ilaa laba booyad inay gaarsiiyaan bulshada abaaruhu saameeyeen oo la noqdaan la dareen.
Dadka deegaanka ee biyaha loo shubay ayaa iyagu u mahad celiyey, sidoo kalena u duceeyey ururka Barbaarta Aayaha Dalka UBAD biyaha ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa biyaha ay keeneen dadka deegaanka ay u keeneen. Waxaan leenahay in ay soo badiyaan biyaha. Waad ujeedaan baahida inay ka tira badan tahay. Waana mahadsantihiin ragga dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan ururka dhan, aad u mahadsan yihiin. Waxaan dadkan baraaguhu intaa keli maahan, meelo badan oo soo dhaafna ayaa baahiduna ka jidhaa. Inaan fiirino oo dib u fiirinana aad bay u fiican tahay. Marka soo dhowaada, khayr badanna Allaha siiyo, wixii soo sadaqaysan ajri xasanaad Allaha ka siiyo.
Ururka dhallinyarada UBAD oo meeshaan keenay biyaha lagu abaaraysan yahay, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Deegaankaanu deegaan ballaaran weeye, baahidiisu waa ka badan tahay laba booyadood oo biyaa. Biyihii waa noo yimaadeen ururka dhallinyarada UBAD, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noogu soo dhiibay baa mahad iskale, ayagana waa uga mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyaan leenahay.